Wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee arrimaha haweenka. Toddobaadkan barnaamijku ka qiimo badnaan doonaa koley kii hore. Ee barnaamijkana waxaa igala qayb qaadan doontaa Niciimo Ibraahim Caalin, Niciimo Fani, gabadh hal abuura, sidoo kale gabadh talentiya. Ee waxaan leeyahay soo dhawow.
Walaalo macaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay walaalo.
Niciimay, waxaad ku sugan tahay stuudiyaha Saab TV, sidoo kale barnaamijka saa kuu sheegay. Mar kale waxaa ku leenahay soo dhawow. Bal goormay ahayd hal abuurkani? Goormuu kugu dhashay? Goormaad istiri waxbaad tirin karaysaa?
Walaal, horta mar labaad aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay. Walaal, anigoo maxaa tahay 2014-kii baan isku arkay inaan wax curin karo. Sideedii ugu horreysana markaasaan curiyey.
Sax.
Dawka.
Bal xagga intaynaan xagga codadka u gelin, waxaynu geli doonaa xagga hal abuurkaaga. Mid u horeysa aad noo soo qaban doontaa talow waxay noqonaysaa mid hooyaad ka tirisay, ma mid jacaylaad ka tirisay, ma mid deegaanka ah? Maxay noqon doontaa talo?
Walaal, tani waxay ka hadlaysaa waqtigay ka hadlaysaa.
Sax.
Midaan waqtiga ka curiyay weeyaan.
Haye.
Markaa waxaa la dhahdaa naftu waa musiibe inay mooskuli korin.
Maasha Allah, ku soco.
Bismillaah. Naftu waa musiibeeyey macallinkuu noqon, adoo meelu tooseeyey muuse kula fanan. Waa mashaqo socotee ha u dhiibin meeshaar, wakhtigaaga miiskiyo ha u saari meel baas. In badan maamulkeediiyo noqon mudanaheedii, mahuraantu waa dhabe mishmishka ka ogow. Ma ogola samaantee majaraha ha sii dayn. Taariikhdu waa buug laga baadho noolaha, barya uu ku noolaan barta weeye laga helo. Bidhaantaad lahayd iyo waxaad baafinaysaba, ama boqol irdheeroo garashadu habtaad noqod, ama boqol ama doqon liniitiyo madhanoo baxaad noqon. Cid haddaad il dheer tahay, qofaad cadho ku beertaa. Cilad weeye aadmigu qeyb cayn u leeyahay, wuxuu caado leeyahay. Qofna laguma caasiyo wuxuu cudud ku haystee. Waxa adiga kula quman la qalloocda aadmiga, sidaad quruxu moodaa dadka qaar la qaab daran.
Yacni qofna waxbaa la wanaagsan, qofna Kole dadku isma wada qancinaysa, hadalkaa tiraahdaa ma qancinayo.
waxna waxbaa la xun. Aad iyo aad.
Sax. Ee waayahay, maa sidee noogu xigaysa talo?
Waxay noogu xigaysa kolley waa tan maansadaydii 2014-kii baan tiriyey oo watan inaan soo hormariyaabay ahayd, laakiin maxay ahayd tolay, iyaduna waxay ka hadlaysaa qofku markuu nolosha bilaabayo, dee yacni wuxuu soo maraa caqabado aada u fara badan. Marka tana waxay ka hadlaysaa un caqabadaha uu qofku uu maro ayuu ay ka hadlaysaa.
Maadaama noloshu caqabad tahay.
Ha. Marka waxay leedahay: hankayga markaan bilaabay, maxaan murugada maraayay, maxaan socod uun ku daalay, intaa buurun jafaay, maxaan cidlo un istaagay, maxaan dadka wada colownay, maxaan qodax kuba istaagay, markaan garab ruux u baahday muxuu iga meeri waayo, anuu murugada ku raagay, qalbiga xulucuun baxaayo, bakhtiintiisaba ku daalay, markaan xaaladaha dhex joogay maxaad igu wiirsanaysay, nolosha adageyn maraayay adaa igu daawanayay, haddaad marba iga dhacayso, weliba iga dhuumanayso, maxaan rajadan dhisaayo weliba dhoodhoobay maalin, maxaad kala daadinaysay, maxaa majoodaha dabaysha sidoodii iba asqaysay, anoo jihadaba ka leexday meelaan marayana aqoonin, maxaan gacan haadiskaaga intaan ku hodmo ku siibtay, markaan jabayaan fadhiistay anoo kabitaan u baahan, maxaad iba sii damqaysay, naftayda markaan hagaajay, markaan waddadaba tusaayey, markaan ku lahaa haquusan, samirka kaysoo ha ooyin, dulqaadka sidoo ha tuurin, ogow cashar bay sidaane inaad barataa muhiima, markaan sida boqor ilaashay, markaan ciilkaba ka dhowray, farxadda ku dheraan dhansiiyey, ka dhowra hantaaqa miidha.
Dhinacna waanaaba kaga jirta.
Ha.
Haye.
Dawka.
Waxaa jirta sheeko jacayl amba qiso ah oo aad ka tirisay maanso.
Haha.
Bal qisadaasi nala wadaagaysay ku timi iyo maansideeda.
Walaal, qisadaasi waxay ku timi horta marka maxay talo xiriir la sameynayo, labada qof waxa wanaagsan inay daacad isku ahaadaan. Oo yacni qofka markuu qofka ka tegayo inuu sabab uga tago uu sheego. Oo yacni sabab la-aan aanu qofka looga tegin. Oo gabadhuna aanay sabab la-aan ninka uga tegin. Maxay ahayd tolay, wiilkuna aanu gabadha sabab la-aan uga tegin. Marka iyaduna maanse aan ka curiyay baa jirtay. Oo iyadana waxa la dhahaa werwer baa la dhahdaa. Ha, qofku yacni waa inuu sabab la-aan imika tusaalahaan kale hoodo, markaan doonay inaan ka tago, dawaanan kura waxaasan kugu arkay walaal, ha, hodan ahaan waxaasoo kale aan kugu arkay. De markaa yacni waxa haddaad hagaajinaysana waa sax, de waad hagaajin, haddii kalena deed hagaajinayna waan ku kala tegaynaa.
Sax.
Markaa waxay odhanaysaa: anigoo warwaraya oo labahaarka la ooya, sawtaan wicitaanka kugu waali dhankaaga, sawtay niyaddaydu hadba weedha timaada adigunay ku moodo, anigoo bal naftayda sabayoo sasabaya, anigoo la haquusan hanusqaamin jacaylka, wacdkana ha ilaabin, adigoo aniguna bafitaanka aan dhankaaga u jeeday, adiguna dhankaaga dhayal baad ka dhigaysay, axdigeenna bislaaday, haddii aabad go-aanka qaadatoodiiba daysay, caqligaaga ku siiyey, runta maad garan weyda? Bal maxaad wadnahayga dhimbilaha u huraysay, warankaad ku mudaysay, cishadaad dayacaysay, haddii aanad daryeelka ugu deeqin dhankaaga, dhimashaad u huraysay.
Waxbaad moodaa inay meelaha qaar waaba saameyn baba iska leedahay.
Ha.
Koley way jiraan dad badan oo dareemaya.
Aad iyo aad.
Koley abwaanku markuu hadlo amba hal abuurku, koley waxaad moodaa dad waxaad iska dhex arkaysaa mawjadahaasi hirtamaya.
Aad iyo aad.
Marka waynu kasii soconaynaa.
Haye.
Maxay noogu xigaya?
Waxay inoogu xigaysaa iyada maanse la yidhaahdo Dayac baa la yidhaahdaa. Waxay ka hadlaysaa xilligan ay joogno, waxay ku jirnaa bishii dhaxmaha. Bisha dhaxamahana inta badan anigu waxaan ka shaqeeyaa urur la yidhaahdo Cafaarigsi oo arrimaha bulshada ka shaqeeya. Marka Ha.
Xaashiyada.
Marka waxaa jira maxay ahayd tolay, bisha dhaxamaha waxaa inta badan aad ku arkaysa derbiyada ha, dadka masaakiinta iyo ciyaalkeenan dee dooxyada oo dee dhaxantu dee hayso.
Dadka Barnaamijka Cafaarigsina qayb buu ka qaataa.
Haa, qayb uu ka qaatayo. Imika hadda barnaamijkii waxaan ururinaa, maxay ahayd toolay, korarkii waxa dadka lagu qaybin lahaa. Marka maxay ahayd toolay, maansidaas 2022-kii baan tiriyey. Marka iyadana waxaa la dhahdaa Dayac baa la dhahdaa.
Caruurtaasi taabanaysa.
Ha, carruurtaasi ka hadlaysaa. Adigu dadka iyo maxay ahayd toolay, maansida dhan walba way ka hadlaysaa.
Waxaa jira caruur dayacan, sidoo kale dad dhimirka ah oo wax siiyaan baa jiraan.
iyaguna Aad iyo aad.
Marka waa dadkaas tabaalaysan dee si ayna bulshada u ilaawin.
Aanigu ilaabin, haa. Marka maansada waxay odhanaysaa: markay dhaxantu kow tahay ay bilaamanayso, waxa aan xasuustaa caruurtaa dayacanee darbiyada u hoydee aan haysan hooy iyo meelay istaagaan. Jiridhacadu waxay tahay kaagani hurdaayee guri dugsoonu hoydow, mustana fara haystee, damqo oo walaalkaa la dareen dhibaatada u hiiliyo, balgacansii gidaarkaa u hoydo, dhaxanta kuba garaacdo, laamiyada dhex jiifee la silcaya duruuftiyo weheshado dugaagoo xayawaanka halista ayuunbuu la noolyahay. Waa sidee damiirkeen isku tiirsanaan jiray, laysku taakulayn jiray, naxariista meedahay laysku caawin jirayo? Uma waayin rabbigeen aqal fiilo weyn iyo nimcadaa dhammaystiran. Waa ujeedo weynoo lagu eega qalbiyada naxayee wax bixin karaha. Imtixaanka loo yahay lagu kala safirayo lagu addoonsaday. Qofka waalanee maran iskuma wareerine, waqti ciilay baa yimi. Dadka inta lixaad kale caqligoodu maqan yahay, indhahaysanee raba in la siiyo nolol badan, ha takoorin weligaa, ha ku nicin siduu yahay, ha ku nicin siduu yahay. Inta adiga kaa maqan adigaabu rabbigeen kuu geliyo xooggaa ina aad ku saacido. Isku siina garabkee, midigta isku qabanee, jeebkaaga baadho wixii aad helaysaba adigoon la hadhahayn, hagranay walaalkaa ka qarsanayn addoonkaa, soo siiya adduunyada noloshaa war dhiiliyo ku xandaabin noolaha.
Maansooyinka waan ka baxnay soo?
Haa, waan ka baxnay.
Waa tahay, koley maansooyin cajiiba weeyaan. Dumarku maxay kala kulmaan xilliga hal abuurka? Ma jiraan caqabado ay la kulmaan?
May, xilliga hal abuurka anigu isma lihi wax caqabada kala kulmaan. Dee waxan wax iyagu ay orin karaan oo maskaxdooda ku jiraan, maadaama qof dee bulshaani waxay ka doonanahayn oo maxay ahayd soolay, waa wax iyagu marka xaaladda ay taagan maskaxda dee qalinkii warqadda intay u qaataan ay qol la fadhiistaan ay qori karayaan.
Waa hagaag. Nicima, sidaad ii sheegtay, xagga heesaha waa isku macaantihiin.
Aad iyo aad.
Ma kuwii hore aad jeceshahay, qaraamanka, meesaha dhexe, mise kuwa hadda socdaba?
Wallaahi anigu inta badan kuwa hore ma jecli, laakiin waxaan jecelay kuwii damban, waxaan jecelay kuwii horan jecelahay ee qaraamiga ahaa.
Heesii la garanay hore.
Ee qaraamiga ahaa.
Fanaaniintii waa beriya.
Aniga kuwaas mad igu soo hagaagaysa, kuwaasan xoog u dhegeystaan jecelahay.
Fanaaniintee baad taageerta?
Waa inta badan waxaan aada u taageeraa Maxamed Mooge Liibaan, Ilahay u naxariista.
Haye.
Waka.
Cod ma naga heesaa heesuu leeyahay mid noo qaaday?
Hees inooga leeyahay, sida laba rafiiqo Kalgacayl israashaan raacdeeyay aniguna nabadinan ku raagne, inkastoo ruuxayguna aadi raalli ka yahay, rafaad noqotaye, buurtaad rakadeeda fushee, hadda soo rogaal cali raantana kasoo degeen isku raagi doone.
Jeclaan inay sii socoto.
Aad iyo aad.
Waad igu soo yaraysay.
Si fiican, sorry.
Haye, maxay kale soo qabanaa? Ka wara Yurubgeeyo, mase isku tihiin?
Yurub Geenyo iyadoo iskuma wanaagsanin oo heesaha dee kuwa dambe.
Markaan siri heesihii hore haystaa kule, iyada laftigeedana waxaan isleeyahay heesihii laxankii ku saari doontaa Sawtu Raxma.
Dee horta inkastoon heesaha qaraamigaas man isku wanaagsannahay.
Marka qaraamig Masaar Axmed badna haysaa, Maamine Cabdilaahi, Khadra Daahir Cige, way badnaayeen.
Aad iyo aad. Walaahi horta heesta gabadhi qaadaysay waan ilaabay, laakiin xoransa weligay intaan jirayay adiga wanaagiyo warsanko akhrinaya, webiyada kalgacalkan wadi kugu xidhaya, wadnayga adigan kaga waabsameeya.
Waxaad moodaa inaad unit isku soo qaqabanayso, markaas leeyahay sii macaansan ay ku hayaan.
Aad iyo aad.
Hees dhammaystiran baan rabaa, Niciimo.
Hees dhamaystira?
Ha, laba beyt ah.
Laba page. Sida maalin weyno culimadu wardiga iyo quluuxaad akhrinayaan, wayaaraga sheekada dariiqahay wadaagaan, xilliyada salaadan duca kugu finaya. Waxay odhanaysaa labadii isdoortee isku laabahaadee kala laalmi waayey, dani kala lugoyse, midiba geesu liitee liqin waayey untii, midiba kala la'aantii kulaalaali dunidee, waxaan laamadoodaba miyuu lawni gowracay, sida laygu kaladhay lalalan, haddaad igu laman tahay laabtaan ku gelin laa, liibtaan la hoyan laa, soomaynu kala lumin.
Marcad
Duliiq tahay dowgiyo fallaadha cawdkante caad lagu lingaxayo ciirkuliida leeyahay, sida laba isjecelo leyrsanaya fiidkii iska dulqaadanaysaa, laakiin markale insha Allah rajeynaya.
Heese kale dhextaal ma jirtaa waxaad noo soo qaban lahayd gebagabada?
Nafu jecel adduunyada ogowacan wax nololo, nabad lala wadaago, nimca lagula waree, manugliyo kalgacalba naariyo gardaraha nolol, hadduu nudayga ka galo nabar weeyay halise, oo soo noqnoqoshada oo soo nabdiga gelin, hayga moodin nacasnimo, adna hadiyaan ku naawilay naqba waa la dhowraa, nasiibku ha isku keensimo, neecawda ahayso wankoodna nawda ku haya, igu heshay nugaaloon kaligay ku nooleye, adina kaymarobliyo dhulnaruura joogta, naxligay ku huruda nafdaymayse adiguye, adna hadiyaan ku Naawilay naqba waa la dhowraa, nasiibku ha isku keensimo.
Waa tahay, nasiibku ha isku keensimo. Allaylahe hadalbagam. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya. Igala qayb qaadanaysay Nicimo Fani. Inta barnaamijka xigaa dib u kulmi doono, waa aniga soo saaraha barnaamijka Hodan Bahdoon iyo bahda Saab TV oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.